Xaflad weyn oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada oo lagu qabtay deegaanka Ceelcadde ayaa lagu caleemo saaray Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye oo loo caleemo saaray inuu noqdo Malaaqa Xamar iyo Xamardaye. Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya Injineer Saalax, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Cd ayaa xafladda caleemasaarka Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye lagu caleema saarayay deegaanka Ceelcadde madasha kaga hambaliyeeyey.
Marka waa mahadsantihiin. Aniga kolley waxaan ku hadlaya keliya magaca xildhibaanada dowladda dhammaanteedna. Runtii barnaamijkan waa taageersantahay, waana ayidsan tahay, waana tallaabo wanaagsan in runtii marka malaaqa la duubayo dhaqanka dhammaantiis in bulshada qeybeeda kala duwan looga yeero.
Ugu horreeyey dagaaladii sokeeye kadib, Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye aad iyadaan usoo dhaweynaynaa. Oday nabadoona oo reer Afgooye iyo wasiirkayga reer Afgooye inta waxay ka yidhaahdeen annagaba xamardayaana, marka anna xamardayayaana malaaqa maxaa dadka xukum waay.
Weyn si aan caadi ah loo soo agaasimay lagu duubaayo Malaaq Cali. Nabadda maanta ka iftay waxaan rajaynayaa inay gaarto Soomaaliya oo idil, adduunka oo idil inay gaarto. Malaaqeena waa malaaqa nabadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Soomaaliya inay nabad ay gaarto.
Duubabka dhaqanka, ugaasyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankooda madasha ka waramay, waxaana ay u hambaliyeeyeen Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye oo loo caleemo saaray maanta inuu noqdo Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, waxaana lagu caleemo saaray deegaanka Ceelcadde.
Waxaan idin leeyahay horta Mudulood, malaaqa Mudulood, horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana leeyahay suimaadka tawfiiq Allah ka dhigo, inta walaala isjecelka Allah naga dhigo. Malaaqana waxaan leeyahay malaaqow, waa ku kaalmaysaynaa waana ku sugayne, ku soo dhawaaw talada Mudulood. Hiraab, Hawiye, Soomaali ayaa ku sugayso.
Oo maanta sidaa arkaysaan halkan lagu caleemo saarayo xafladdan qiimaha badan, malaaqii Xamar iyo Xamardaye, malaaqii Banaadir iyo Banaadirdaye, malaaqii Banaadir iyo Xamar. Waxaan leeyahay hambalyo. Annaga isku hambalyeeyayno maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo meesha laga soo jeeda ahaanba. Maanta waxay noo tahay farxad ay reerey noo tahay. Waxaan
Ugu dambayntii Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye oo loo caleemo saaray inuu noqdo Malaaqa Xamar iyo Xamardaye oo lagu caleemo saaray deegaanka Ceelcadde ayaa madasha lagu caleemo saaray, waxaana uu halkaasi ka jeediyey ducooyin. Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye ayaa noqonaya malaaqii 11aad ee Xamar iyo Xamardaye. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.